Halkani waa Garaad TV. Daawadayaal, meel walba aad joogtaan, waqti wanaagsan. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeenana waxaa ka mid ah madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo hambalyo u diray ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, kuna ammaanay howlgallada ballaaran ee looga soo horjeedo Al-Shabaab ee ay ka wadaan gudaha dalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyrana beesha caalamka ayuu ka dalbaday inay Soomaaliya ku garab istaagaan dadaalada ay ugu jirto ka hortaga cudurka faafa ee coronavirus. Dowlad goboleedka Puntlandna waxay uga digtay madaxda dowladda Soomaaliya inay samaystaan muddo kororsi. Xukuumadda Soomaaliyana waxay amar duldhigtay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare, iyadoona uga yeertay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Ciidamada ammaanka Somalilandna waxay albaabada iskugu dhifteen 11 xarumood oo waxbarasho oo si qarsoodiya loo dhigayay. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafa Cagjarna wuxuu xilalkii ka qaaday mas-uuliyiin ka tirsan xukuumaddiisa. Akhbaaraadka ka baxsan wararka Soomaalida aad ku daawan doontaan Garaad TV-na waxaa ka mid ah madaxweynaha wadanka Mareykanka Donald J Trump ayaa sheegay in dalkiisu uu ku jiro labadii toddobaad ee ugu adkeed ibid, islamarkaasna uu la tacaalayo cudurka faafa ee coronavirus. Iyo ra-iisul wasaaraha wadanka Israa'iil Benjamin Netanyahu amar ku bixiyey in la joojiyo dhammaanba duulimaadyada ka yimaada Mareykanka iyo duulimaadyada ganacsi ee iyaguna yimaada wadanka Israa'iil, si wadankaas xaaladiisa caafimaad loo ilaaliyo loona xakameeyo cudurka faafaya ee corona. Intaasi waa qeyb ka mid a qodobada aad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. Daawadayaal, meel walba aad joogtaan, waqti wanaagsan. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Fadlan daawada, haddaad joogto xilligii salaada, soo tuka waajibka alle, dibna u bilow inaad daawatid muuqaalkan kadib markaa soo gudatid waajibka ku saaran. Macadka Daaru Xifaad oo ku yaala magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland waxa uu bixinayaa barashada Qur-aanka Kariimka iyo axaadiista si online ah. Haddaba haddii aad danaynaysaan adiyo ubadkaagu, horey u gaar oo kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda. Aynu ka horeyna madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa hambalyo u diray ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, isagoona ku ammaanay howlgallada ay kaga soo horjeedaan Al-Shabaab ee ay ka wadaan gudaha dalka Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa u hambaliyeeyay saraakiisha, saraakiil ku-xigeenada, alifleyda iyo dableyda, dhammaanba qeybaha kala duwan ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo qoysaskooda 60 guuradii kasoo wareegtay aasaaskii ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in ciidamadu ay awood iyo tayo ay muhiim weyn u leeyihiin qarannimada iyo sidoo kaleeta dib u soo noqoshada dowladnimada dalkeena, sidaasi darteedna dowladdu ay qaadayso tallaabooyin u muuqata sidii loo tayay lahaa islamarkaasna loo xoojin lahaa dib u habeynta ciidamada qalabka sida, gaar ahaana milatariga dowladda. Madaxweyne Farmaajo ayaa yiri ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waa astaanta qaranka, islamarkaasna aan u qeybsamin qolo iyo qabiil toona. Waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay xoogga saarayso ciidamada oo loo carbiyay difaaca hay-adaha qarannimo. Waxa uu sheegay in dowladdu aysan weli joogin meeshii la rabay, balse ay ku dhaqaajisay qorshe mugle oo ku aadan dibudhis lagu sameynayo ciidamada Soomaaliyeed si tayo iyo tiro ahaanba kor loogu qaado. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu soo bandhigay guulihii isdaba joogga ahaa ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay kasoo hooyeen dagaalka Al-Shabaab ee sida nafti huranimada ay uga xoreeyeen deegaano badan. Madaxweynaha waxa uu bogaadiyey sida ugu sareysa Madaxweynuhu waxa uu bogaadiyey sida uu ugu sarreeyo hamiga iyo niyadda saraakiisha iyo ciidamada ku sugan furmaha dagaalka oo ay ka go-an tahay inay xoreeyaan guud ahaanba dalka.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu ku ammaanay saraakiisha ciidamada Soomaaliyeed ee ruugcadaaga ee ku sugan dugsiyada tababarada ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee gudaha dalka inay si aqoontooda iyo khibradooda ay u dhaxal siinayaan jiilka soo kacaya, taasoo muujinaysa in dowladnimada Soomaaliya ay dib usoo kabanayso. Madaxweyne Farmaajo ayaa Alle uga baryay dhammaanba halyeeyadii xoogga dalka ee naftooda u huray amniga, nabadda iyo qarannimada iyo karaamada shacabka Soomaaliyeed inuu Jannatu Firdowse ka waraabiyo, islamarkaasna kuwa caafimaadkaana caafimaadkooda Alle usii siyaadiyo, kuwa bukana uu Alle caafimaadiyo. Madaxweynaha qaranku hadalkan uu soo saaray waxa uu ku muujiyey inay ka go-an tahay dowladda Soomaaliya sidii loo tayay lahaa ciidamada, islamarkaasna sare loogu qaadi lahaa qorshe mug weyn oo ay dowladda Soomaaliya kaga leedahay kordhinta tayada iyo sidoo kaleeta tirada ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa beesha caalamka ugu baaqay inay dowladda Soomaaliya ku garab istaagto xakameynta iyo dadaalada looga hortagayo cudurka faafa ee coronavirus. Ra-iisul Wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre waxa uu sheegay inay lagama maarmaan tahay in dowladda Soomaaliya lagu garab siiyo siday u xakameyn lahayd cudurka faafa ee coronavirus. Hadalka ra-iisul wasaaraha waxa uu sheegay iyadoo shirkii golaha wasiirada ee dowladda federaalka Soomaaliya lagu qabtay qaab internet oo online, islamarkaasna golaha wasiiradu ay iska xog wareysteen xaaladii ugu dambeysay ee dalka iyo kiisaska xoogan ee iska soo daba dhacaya ee ku aadan cudurka faafa ee coronavirus. Ra-iisul Wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre waxa uu sheegay in loo baahan yahay in beesha caalamku aysan dhalinyarsan waxa iminka ka jira gudaha Soomaaliya, ayna muujiso taageero xoogan oo dowladda lagu garab istaagayo si dowladdu ay ula tacaasho xaalada cakiran ee Soomaaliya, islamarkaasna cudurku uu iminka maalinba maalinka ka dambeysa uu kusoo kordhayo. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu sheegay in tallaabo walba ay dowladdu qaadi doonto, isagoo golaha wasiirada ku amray inay muujiyaan foojignaan dheeriya, islamarkaasna ay u istaagaan sidii dalka loo badbaadin lahaa. Ra-iisul Wasaaraha qaranku waxa uu sheegay in mas-uul kaseete loo baahan yahay inuu qeyb weyn ka qaato wacyigelinta dadka iyo sidii cudurka loo xakameyn lahaa, islamarkaasna bulshada loogu sheegi lahaa khataraha uu dalku wajahayo. Ra-iisul wasaaraha ayaa golaha wasiirada sidoo kaleeta kula dardaarmay in ammaanka la xoojiyo, islamarkaasna lala shaqeeyo laamaha amniga, lana dhaqangeliyo tillaabooyinka kasoo baxaya guddiga loogu talagalay ka hortaga cudurka faafa ee coronavirus. Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaaraha qaranka, waxa uu sheegay inay lagama maarmaan tahay in dalku uu si wadajira uga shaqeeyo in horumarkiisa iyo amnigiisa iyo ka hortaga caabuqa ay si wadajira iskaga kaashadaan mas-uuliyiinta dalka, si meesha looga saaro habacsanaanta dowladnimo ee sanooyinkii ugu dambeeyay soo jirtay. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu ballan qaaday in xukuumaddiisa ay sii wadi doonto tillaabooyinka ay ku xakameynayso cudurka faafa ee coronavirus, islamarkaasna ay isku dayeyso inay qaado tillaabooyin hor leh oo cudurkaasi lagu joojinayo. Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa maalinba maalinka ka dambeysa waxaa laga helayaa kiisas hor leh oo la xiriira cudurka COVID-19, waxaana dowladda Soomaaliya ay sheegtay in taageerada beesha caalamku ay tahay mid aan laga maarmin, loona baahan yahay inay dowladda ku garab istaagto sidii cudurkaasi wax looga qaban lahaa. Gudaha dalka Soomaaliya ma laha goobo waaweyn oo dhanka caafimaadka iyo xarumo lagu karantiilo dadka uu soo rita cudurka coronavirus, waana mida sababta in dad badan ay iska qaadaan kadib markii nin xanuunsanaya la keenay mid ka mid a isbitaalada magaalada Muqdisho, halkaasoo qaar ka mid a dadkii isbitaalka ka howlgeli jiray ay cudurkaasi qaadeen. Dowladda Soomaaliya ayaana wada dadaalo lagu sameynayo qorshe goobo dadka lagu karantiilo, islamarkaasna aysan bulshada kaleeta u gudbin. Maamul goboleedka Puntland ayaa dowladda federaalka Soomaaliya madaxdeeda uga digay inay samaystaan muddo kororsi. Wasiirka arrimaha gudaha iyo dimuqraadiyadda Puntland Maxamed Dhamancad ayaa si qoto dheer uga hadla aragtida Puntland ee ku aadan dib u dhac ku yimaada qabsoomida doorashada sanadka 2021. Wasiirku waxa uu ka digay in qorshe lagu marmarsiyoonayo cudurka faafaya ee coronavirus dib loogu dhigo doorashada, arrintaas oo horseedi doonta colaad hor leh iyo dib u dhac ku yimaada nidaamka dowladnimada Soomaaliya.
Wasiirku waxa uu ku nuuxnuuxsaday in dowladda federaalka Soomaaliya looga fadhiyo inay sida ugu dhaqsiyaha badan ay usoo gudbiso muddadii ay ku dhici lahayd doorashadu. Waxa uuna sheegay in haddii ay muddada loogu talagalay keeni weyso nidaam doorasho, in dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya ay tashan doonaan, ayahoodana ay ka shiri doonaan. Puntland waxa ay ka digaysaa in dowladda Soomaaliya ay muddo kororsi samayso, iyadoo qorshaha ugu weyn ee lagu marmarsiyoonayaana ay tahay cudurka faafaya ee coronavirus. Sidaasi waxaa yidhi wasiirka arrimaha gudaha iyo dimuquraadiyadda maamul goboleedka Puntland ee Soomaaliya. Maamul goboleedyada ay ka mid yihiin Puntland iyo Jubbaland waxaa khilaaf xoogani kala dhexeeya dowladda Soomaaliya, waxayna sheegayaan in haddii dowladda doorashada ku qaban weyso waqtigii loogu talagalay, in maamul goboleedyadu ay qaadayaan tillaabo arrintaas ay kaga jawaabayaan, ayna ayahooda ka tashanayaan. Lama oga aya ka talintaas waxay noqon doonto, balse maamul goboleedyada intooda badan waxaa iminka la filayaa inay taageeraan qorshaha dowladda Soomaaliya ay ku wajahayso doorashada soo socota ee sanadka 2021-da, halka maamul goboleedyada qaarkoodna ay doonayaan in doorashadu ay ku dhacdo waqtigii loogu talagalay, dowladana ay ku cadaadinayaan. Muddadii ay jirtay dowladda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxay la daalaadhacaysaa khilaafyo kasoo wajahaya maamul goboleedyada iyo xisbiyada mucaaradka ee dalka, kuwaasoo weli aan xal buuxa loo helin. Haddii dowladdu ay samayso muddo kororsina, waxaa imaan karta in mucaaradka iyo maamul goboleedyada qaarkood ay qaadacaan, islamarkaasna ay ku dhaqaaqaan tillaabo kaleeto arrintaas ay kaga soo horjeedaan. Dowladda Soomaaliya ayaa amar duldhigtay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare, iyadoona looga yeeray magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa laga wacay magaalada Muqdisho si loogala hadlo dardargelinta howlaha doorashooyinka iyo inuu wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka uu kala shaqeeyo sidii doorashada ay ku dhici lahayd waqtigii loogu talagalay Hirshabeelle. Dowladdu waxay qabanqaabinaysaa in Hirshabeelle laga qabto doorashada madaxtinimada, islamarkaasna lasoo dedejiyo si meesha looga saaro madaxweyne Waare oo muddo badan asagu dowladda federaalka Soomaaliya lasoo shaqeeyay, inkasteeto oo ayaamo kala duwan uu dowladda ku khilaafsanaa tillaabooyin ay qaaday. Haddana ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo xukuumaddiisu waxay isku dayaan isbeddel deg dega oo lagu sameeyo xukuumadda Hirshabeelle si loo helo madaxweyne si rasmiya u taageersan Villa Soomaaliya ka hor doorashada qaranka ee sanadka 2021-da. Dowladda federaalka Soomaaliya mas-uuliyiinteedu waxay madaxweyne Waare ku qancinayaan inuu sida ugu dhaqsiyaha badan wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta dowladda Soomaaliya ugala shaqeeyo inay doorashadu ay qabsoonto waqti dhow, islamarkaasna meesha laga saaro madaxweyne Waare iyo xukuumaddiisa. Sidoo kaleeta qorshahan waxaa qeyb ka qaadanaysa urur goboleedka IGAD oo ayagu si gaar ah ula soconaya dhaqdhaqaaqyada doorasho ee maamulka Hirshabeelle. Dhanka kaleetana magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa muddo waxaa iskaga daba noqnoqonaya madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe oo isagu isku dayay inuu madaxweyne Farmaajo Kheyre ku qanciyo in mar kaleete ay wadaxaajood arrimaha deegaanada Hirshabeelle ay galaan, si Guudlaawe uu mar kaleete u hamiyey inuu fursad u helo inuu madaxweyne ku-xigeen uga noqdo dowlad goboleedka Hirshabeelle. Cali Guudlaawe iyo madaxweyne Waare ayaa muddadii ay soo wada shaqeynayeen waxa aan jirin khilaaf xoogan oo labada dhinac soo kala dhex galay, marka laga reebo khilaafyada ragaadiya maamulka Hirshabeelle ee u dhexeeya madaxda baarlamanka maamulkaas iyo madaxweyne Waare iyo ku-xigeenkiisa. Haddana labadan mas-uul ayaa si habsami leh uga soo wada shaqeeyey. Lama oga dowladda Soomaaliya inay mar kaleeta fursad sii doonto Cali Guudlaawe iyo in kaleeta, iyadoo madaxweyne Waaran uu ka fakarayo amarka ay dowladda Soomaaliya kusoo rogtay oo ah in arrimaha doorashooyinka wasaaradda lagu wareejiyo, islamarkaasna wasaaradda iyo asagu ay ka wada shaqeeyaan si deg degana loo qabto doorashada Hirshabeelle. Madaxweyne Waare ayaa ku fakaraya sababo la xiriira cudurka sii faafaya coronavirus in dib loo dhigo doorashada Hirshabeelle, maadaama ay kusoo aadeyso waqti xasaasiya, iyadoo arrintaasna dowladda Soomaaliya ay dooneysa inay meesha ka saarto, islamarkaasna ay sameyso doorasho dadku ay ku wada qanacsan yihiin, taageero xoogan ay dowladdu halkaasi ka samaysato. Si kastaba ha ahaatee, Hirshabeelle waxa uu ka mid yahay saddexda maamul goboleed ee iminka dowladda Soomaaliya taageersan, waxaana dowladdu ay dooneysaa inay sii xoojiso taageerada dowlad goboleedka Hirshabeelle ay ku leedahay, maadaama dalku uu gelayo doorasho sida la filayo sanadka 2021-da, markaasoo madaxda qaranka iminka talada haysaan ay soo laaban doonaan inay mar kaleeta tartamaan. Ciidamada ammaanka Somaliland ayaa albaabada iskugu dhiftay 11 xarumood oo waxbarasho oo si qarsoodiya wax looga dhigayay. Goobaha waxbarasho ay ciidamadu albaabada iskugu dhifteen ayaa kala 8 malcaamodood oo Qur-aan iyo sidoo kaleeta 4 dugsi oo waxbarasho oo gaar loo leeyahay, kuwaas oo ku kala yaala magaalooyinka Hargeysa iyo Burco. Sidoo kaleeta ciidamada ayaa xabsiga dhigay mas-uuliyiintii goobahaasi waxbarashada, kuwaas oo si qarsoodiya ardaga wax ugu dhigayay, sida ila lagu kalsoon yahay ay Garaad TV u xaqiijiyeen. Mas-uuliyiinta xabsiga loo taxaabay laba ka mid a ardada ayay si qarsoodiya waxay uga dhigayeen masaajidyo ku yaala magaalada Hargeysa. Dhowaan ayayna ahayd markii xukuumadda Somaliland ay hakisay goobihii waxbarasho ee dalka muddo bil ah si looga hortago cudurka faafaya ee coronavirus. Somaliland waxa ay sheegtay in qorshaha ka hortaga cudurka COVID-19 uu yahay mid Somaliland iyo dadkeeduba ay si wadajira ay uga hortagayaan, balse uusan ahayn mid xukuumadda kaliya ay ka adkaanayso, iyadoo goobihii waxbarashada iyo xarumihii kaleeta ee muhiimkaana la xiray si cudurkaasi looga hortago oo loo xakameeyo. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafa Cagjar ayaa xilkii ka qaaday mas-uuliyiin ka tirsan xukuumaddiisa. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ayaa xilka qaadis ku sameeyey xubno ka tirsan xukuumadda. Xubnahaas oo aan weli la shaacin ayaa bahda Garaad TV xog rasmiya ku heleen inuu ka mid yahay ku-xigeenka labaad ee hogaanka nabadgelyada iyo cadaaladda dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Xasan Cige. Waxaana sidoo kaleeta la sheegay in dib u habeyn lagu sameeyey xubno ka tirsanaa xafiiska madaxweynaha, sida la taliyaasha iyo gebi ahaanba, iyadoo lagu soo koobay 9 la taliyo oo keliya. Waxaana sidoo kaleeta xogta aynu helayno ay sheegaysaa inay badan yihiin mas-uuliyiinta xilka qaadista lagu sameeyey, balse aysan noo suurtagelin in ay helo mas-uuliyiintaas magacyadooda iyo teetaladooda. Dhowaan ayaeed markii Mustafa Cagjar uu kusoo laabtay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, isagoo xariga ka jara qalab loogu baarayo cudurka faafaya ee coronavirus. Waxauna u ambabaxay dhinacaas iyo gobolka Qoraxey, halkaas oo xariga kaga jari doono leerka 24-ka saac oo asaga laga hirgelinayo deegaanadaasi. Waxauna sidoo kaleeta ujeedkiisu yahay inuu dhagax dhig uu ku sameeyo boarding school oo laga hirgelin doono deegaanka Nogobo oo asaga uu ku sugan yahay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, si uu halkaasi dadka deegaanka ugala qaybsado inuu horumar deegaanka u helo dhanka waxbarashada iyo adeegyada kaleeta ee asaasiga. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafa Cagjar ayaa muddooyinkii dambeetay waday dadaalo uu dib u habeyn ugu sameynayo xarumaha waxbarashada iyo sidoo kaleeta goobaha bulshada. Sidoo kaleetana waxauu xilka qaadis ku sameeyey mas-uuliyiin ka tirsan maamulkiisa si sare loogu qaado horumarka deegaanada Soomaalida Itoobiya. Weli waxaad daawanaysaan wararka Garaad TV. Daawadayaal, meel walbo aad joogtaan, waqti wanaagsan. Iminkana akhbaaraadkii caalamka. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald J Trump ayaa sheegay in wadankiisu ku jiro labadii toddobaad ee ugu adkeed ebid. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald J Trump ayaa dadkiisa uga digay inay isku diyaariyaan sare u kac ku yimaada dhimashada ka dhalanaysa cudurka faafaya coronavirus, isagoo sheegay in Mareykanku wajahayo tallaabadii labaad ee ku adkeystay cudurka safmarka ee coronavirus. Madaxweynaha ayaana ku dhawaaqay in magaalada New York loo daadgureynayo 1000 ka mid ah howlwadeenada caafimaadka iyo ciidamada militariga magaaladaas oo uu faafitaan xoogla ku hayo cudurka coronavirus. Isagoo ka hadlaya Aqalka Cad ee looga arrimiyo wadanka Mareykanka ayuu Trump sidoo kaleeta sheegay in xukuumadiisu ay amartay in la sameeyo 180 milyan oo walxaha afka lagu xirtaa si cudurkaasi looga hortago. Mareykanka ayaa iminka qayladhaan xooggan ka muujinaya cudurka sida adag u faafaya Ee corona, waxuuna Maraykanku dalbanayaa in dadkiisa iyo sidoo kaleeta beesha caalamku ay kala shaqeeyaan sidii loo xakameyn lahaa cudurkaas oo Maraykanka farabadan ku haya. Ugu dambeyntiina, ra-iisul wasaaraha wadanka Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa amar ku bixiyay in la joojiyo dhammaanba duulimaadyada ka yimaada Maraykanka iyo duulimaadyada kaleete ee ganacsi ee ka yimaada wadamada kaleete Israa'iilna soo gala. Go-aanka ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa yimid maalin oon kadib markii madaxweynaha Maraykanka Donald J Trump uu soo saaray amar ah in Maraykanku cunaqabateyn saari doono dalalka diidaya aqbalaada muwaadiniintooda oo u safraya Maraykanka. Kaleeto, bayaanka kasoo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu waxaa laga soo xigtay, sida ay ku warantay The Times of Israel, duulimaadyadii horey loo qorsheeyay ee Israa'iil waa la ogolaan doonaa islamarkaasna inay soo degaan, laakiin duulimaadyo cusub looma ogolaan doono ilaa iyo xal laga gaarayo, sida uu sheegay ra-iisul wasaaraha wadanka Israa'iil. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa la xiriiray wasiirka gaadiidka wadankaasi, wuxuuna sheegay in go-aanka uu yahay mid guud ahaanba lagu joojinayo duulimaadyada ka imaanaya Maraykanka iyo sidoo kaleeto kuwa kaleeto ee ganacsi, iyadoo la xakameynayo islamarkaasna laga hortagayo cudurka faafaya ee coronavirus oo asagu si deg dega dunida saameyn xoogan ugu sii yeelanayo marba marka ka dambeysa. Waxaad naga daawanaysaan Garaad TV. Daawadayaal, meel walba aad joogtaan, waqti wanaagsan. Intaan ku kulmi doono wararkan warar lamid ah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.